Meel aan la gelinayn oo qarjajeexaan marinaynaa dalka. Dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa, meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin, sidanaan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligaa waa naqaanaaba dee, fistigiska waa taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa, maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo, marka hore caqligu ka dilaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqliguu ka dilayaa. Koox wuxuu Ilaahay usoo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeya. Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay uu nicmeeyey kufri u bedelaan. Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aada. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysata. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii iidaa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari. War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaasi kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sideena caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno, ku istaagno. Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geesi? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay, walaalayaal. Buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bani aadamka ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bani aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto. Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo o dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihiin. Annagu waxaan u baahan nahay ilmaheenna guri iijaara ku jir.
Laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya. Marka kartida bani aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirna maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay-adaha dowladeenna dhisanaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helnaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa kusoo fashilanay, aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaallaa dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxa la yidhaahdo, ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aas-aaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadamna caqligu uu kasoo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii. Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liidda een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development. Kaas way meesha laisdhaafay, laysku dhaafay. Intaa unbaa laynagu dhaafay, wax kale oo laynagu dhaafay ma laha. Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu raba ha rumaysnaado, ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, laakiin noloshu waxay leedahay asraar, meel laga bilaabay leedahay, formula ay leedahay, ya formulay leedahay. Formuladu yanay naga qaldamin. Kownkan Ilaahay baa wax walba geliyey oo ku abuuray. Ciddii xisaabaadkaas taqaana ee baratay ayaa ku guulaysataa. Ciddaan xisaabaadka aqoonina way fashilantahay. Ama masaajid dhex fadhi, ama Makiya Madiine kusoo cibaadayso, ama sanad kasta cumrayso, ama saa rabta ahaw, aday ku taallaa. Laakiin koonkan waxaa ku guulaysta cidda intay akhriso, si fiican u akhriso, barato, taqaano, then meesha kaga aadan ka faa'iidaysato, ka gasha. Taas ayaa ku guulaysanaysa. Waxaan rajaynayaa shirkan guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya, oo aan ogaanay inay wax naga qaldan yihiin. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray. Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsanaya maskaxda. Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqonno dad saxa, sida bani aadamka oo kale aan noqonno oonu ekaano. Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno. Waxa aad rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbeddel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, hana meelaan la garanayn hana geynin, ha noo wadin. Waxaan naqaano nagu wad. Waxaa taqaanaani waa wixii xumaa dadka Soomaaliyeed. Aniga intaasaan ku adkaynaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.